Ha u istaagaano. Bahda waxbarashada waxaa ku hadlaaya Maasabad. Ii joog meeshaada, ii joog. Degmooyinka dib kala dega waynu baryaynaa. Wal Cabdicasiis, Cabdicasiis ay gadaala ka timi dhexdaa shabaqaa soo jiri. War gadaalu kala dega. Xamar Jajab meelay taagneede waa beriga aawey, kulli waa la riixa wixii oo dhan gadaala loo baxsho. Kala dega waynu baryaynaa. Kuleelka isku jirina, qoraxaa jirta, dhulku waa weyna, qof walba meel calankiisa la istaago wayna deeqdaan. Waxaan u yeeraynaa, waxaa dhinaca kale ku diyaara kooxdii gobollada gobolka Banaadir, fanaaniintii gobolka oy hogaaminayso Marwo Shamsaxali Macallin, agaasimaha fanka ee suugaanta. Waxay qaadayaan heestii ugu horraysay. Falyatafadal, soo dhowaada.
Muxudiinoo sameecadaha maxaa lahaa bacyaasha ka bixi, Muxudiin.
Muxudiin, samaacadaha bacyaasha ka bixi maadaama roobkii naga tegey. Ay soo gala kooxda fanaaniinta gobolka Banaadir, idinkaa la idin suga markii degmada Wadajira gobolka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena tooska ee dibaaxida ballaaran ee lagu taageerayo in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah oo ka socda halkan oo ah Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaa kumanaan dada oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir oo halkan iyagu u yimid si loogu qayb qaato banaanbaxan la doonayo in lagu hirgeliyo in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamul gobolka Banaadir ayaa waxaa la filanayaa in saacadaha soo socda oo halkan ay soo gaaraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la filanayaa in goordhow halkan ay soo gaaraan. Madax kala duwan ayaa saacadba saacad ka dambeysa ee soo gaaraya halkan oo ah Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaynu markaan rabnaa inuu qaar ka mid ah dadka shacabka ee halkan ku sugan inaynu soo dhaweyno, inagoona ka waraysan doonaba dareenkooda ku aadan dibadbaxan ballaaran ee ka socda halkan oo ah Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaa boorarka ee derbiyada ku qoran iyo sidoo kale dadka qaar oo arkaysaa inay wataan boorar ay ku xadhan yihiin in dalka iyo dadkaba ay dani ugu jirto in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah.
Dhalinyaro Soomaali way dhaarato, dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen. Qaade. Kooxda soo gala.
Waa hagaag, weli waxay ugu jirnaa tibiteena tooska ee Daljirka Daahsoon ee ku aadan in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ku sugan. Waxaa dhanka ka bidix taagan gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Soo dhawow, bal ka waran halkan iyo dibadbaxyada maanta ka socda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اما بعد. Maantayto lama koobi karo farxaddeyda, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay degmada Daarusalaam inay maantay soo dhoweynayso doorashada qof iyo cod. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo oo aad iyo aad aan u taageersanahay. Lama koobi karo taariikhda maanta.
Bal ka waran marka dadka shacabka ee halkan yimid ee aad ugu badan?
Dadka shacabka maanta qiiradooda lama xisaabi karo, aad iyo aad ay u faraxsan yihiin. Waxayna ku faraxsan yihiin doorashada qof iyo cod oo dalku ku dhaqaaqi doono biidnillahi.
Mid tihiin degmooyinkii ugu dambeeyey ee la aqoonsaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u aqoonsaday. Bal iga waran shacab ahaan iyo sida aa ugu diyaarsantahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.
Waan wacyigelinay muddo 5 bilood ayaan wadnay wacyigelintaas. Degmada dhammaanteed way u diyaarsan tahay doorasho qof iyo cod, insha Allah.
Aad maasta guddoomiye. Waa hagaag, weli waxaa ku jirnaa tabinteena tooska ee halkan oo ah Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah halkan waxaa ku sugan dad ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah waxaa jooga dad shacab ah iyo sidoo kale dhalinyaro aad u badan oo iyagu halkan u yimaaday inay qayb ka noqdaan dibadbaxan ballaaran ee ka socda. Soo dhowow, maadaama dhalinyarada ka mid tahay, ka waran halkan oo ah Daljirka Daahsoon iyo sida adiga aad shacab aad u tihiin?
Wallaahi dareenkayga farxaddayda lama soo koobi karo. Aadaan ugu faraxsanahay halkan inaan ku soo bandhigno cududeenna aan ku taageerayno dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Ka dhallinyaro ahaan, run ahaantii inaan codkayga dhiibto aan jeclahay oo qofkan hoggaaminayo aan dooranno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo go'aankii golaha wasiirada ka soo baxay ee ahaa in la soo qabto Axmed Madoobe oo sharci darre sameeyey. Dalkan Raas Caseer ilaa Raas Kamboni institution dowladeedaa ka jiro. Qofkii dowladda ka hor timaadane gacan biraa lagu qabanaa. Dalkan doorasho qofkii codow aaday. Xilligii waxaa la gaaray shacabka la tuugi lahaa, codkooda laga baryi lahaa oo la dhihi lahaa na doorta. Annaga waxaan rabnaa inaan wax dooranno, waxna diidno, si institutionka dowladeed oo u shaqeeyo. Waxaa rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, baarlamaanka, go'aanka geesinimada leh ee qaateen ee ah dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynaa. Waxaan rabaa aniga waxaa deganahay dhallinyarada degmada Kaaraana ka mid ah, Kaaraana deganaa. Waxaan rabaa Kaaraan inaan ka tartamaan rabaa sanduuqa anoo guddoomiyaha degmada Kaaraan u tartamo, si aan codkayga codna shacabka uga helo, anigana aan wax u doorto. Aan rabaa inaan tartamaan rabaa si lii doorto. Laakiin haddii la dhaho yacni xildhibaanada iyo golo deegaan iyo odayaal in laga gudbaan rabnaa.
Aya ka dhalinyaro ahaan markii aad adigu fiirinayso dalalka caalamka iyo sida dowladnimada u socdaan, marka maxaa dareentay maadaama
Wallaahi aadaan ugu faraxsanaha hadda sida maamul goboleedka Somaliland doorashadii oo ka dhacday waxay ahayd doorasho xaq ah ee hoggaankooda ee ayay doorteen. Sidoo kale Maraykanka doorashaa ka dhacdo waa aragtay, John Biden aa soo laabtay. Waxaan rabnaa annagana magaalada Muqdisho inay New York noqoto, Soomaaliya oo dhan wax laga doorto. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada in wax layga weydiiyo, lay dhaho hoggaamiye yaa u doorane, aan dhaho sanduuqaan ku rido. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay, waana sugi laahay. Maantaaba waxaan u malaya inay doorashadii ay dhacayso. Waxaan islaa sanduuqaa cod ku riday maadaama bannaanbixii doorashada lagu taageerayo. Aadaan ugu faraxsanahay.
Kaasi wuxuu ka mid ahaa qaar ka mid ah ee dhalinyarada halkan ku sugan oo ah Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dad kala duwan ayaa halkan kula sugan, mas'uuliyiin ka duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugan halkan oo ah Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo gaaraya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay rajaynaya gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu soo gaaro halkan oo ah Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaynu soo dhaweynaynaa qaar ka mid ah ee arday kala duwan oo ka kala yimid degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir oo iyagu qayb ka ah ee ardayda maanta ee halkan yimid oo ah Daljirka Daahsoon degmada Boondheere. Soo dhawow, mikrofoonka wadataa maanta maxaa ka mid tahay ardayda halkan u yimid dibadbaxa inay qayb ka noqdaan ee lagu taageerayo in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah? Bal iga waran kan ardayaan, maxaa dareentay adiga?
Awalan, assalaamu calaykum dhammaan waan salaamayaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Anigoo yaa magacaygu Axmed Xuseen Cabdulaahi, kana socda iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku muujiyo meeshaan dareenkayga. Waxaan dhihi karaa waxaa ii muuqata dowlad dhisantay, waxaa ii muuqata dowlad horumartay. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya guul inay gaarto. Waxaan kaloo mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudan, waxaan ku leeyahay shaqadaaheedo aad baan kugu dhiirigelinaynaa haddii aan nahay ardayda Soomaaliyeed. Waxaana ku haynaa xushmad iyo mar walba maaragta qadarin. Waxaan ku leeyahay dalkan iyo dadkan inaa hore u socod, hore u wado way kaa go'an tahay. Waxaan ku leeyahay meesha aa maanta joogto Ka sareyso inaa geesaan ku rajaynaynaa. Arday ka ahaan haddaan nahana, fariinta aan diraya ayaa waxay tahay: ardaydu waxay xoojin kartaa dalka inuu dhismo, waxay xoojin kartaa in yacni maantay ubadka soo baxay maadaama aan nahay inaan beri dalkan wax ka bedeli karno. Marka waxaan rajaynayaa inuu madaxweynuhu nooga tago astaan fiican, inuu nooga tago dalka oo aad u dhismay, inuu nooga tago, kadibna aan noqono dadkii sii maxaa.
Marka adiga ma doonaysaa inaad codeyso, codkaaga aad ku cilbaxdo, ma doonaysaa adiga?
Waan doonayaa, sababtoo ah maanta waxaa shaqaynaya codkeyga. Waxaana rabaa madaxweynaha maanta wax ii taraya inaan codkeyga ku soo saaro, midkaan wax ii taraynina inaan codkeyga aan ku dilo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah mar kale iyo mar saddexaadba waa u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya insha Allah.
Waa hagaag, weli waxay ku jirnaa tabinteena tooska ah. Halkan waa Daljirka Daahsoon degmada Boondheere oo ay ka socoto banaanbax lagu taageerayo in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Dhankayga midig waxaa taagan qaar ka mid ah dhalinyarada halkan u yimid inay qayb ka noqdaan ee dibadbaxan lagu taageerayo doorashada qof iyo codka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladduba ay doonayaanba in dalka laga hirgeliyo. Soo dhawow, waxaa ka mid tahay dhalinyarada caasimadda, bal iga waran dareen ahaantaada iyo saaka halkan aad timid.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay TV-ga qaranka, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya magaca naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaca naafada gobolka Banaadir, maanta halkan waxaa uga soo qayb galnay banaanbaxan lagu taageerayo doorasho qof iyo cod oo ummadda Soomaaliyeed maanta aan rajeynayno inay dan u wada tahay, oo magac kasta iyo mansab kasta oo soo baxaya oo ku soo baxo codka shacabka Soomaaliyeed. Maanta qofka codka shacabka Soomaaliyeed ku soo baxa waxaa imaanaya ahmiyad gaara inuu bulshada siiyo, inuu waxqabad muujiyo, inuu shacabka soo jiito. Laakiin haddii loo laabto doorashadii dadbaneede, waddanka dib u dhac weyn ayaa ku imaan doona. Maanta dhallinyarada waxay ku soo bixi kartaa oo bulshada ay ku soo bixi kartaa ee naafadu ay ku soo bixi kartaa inay doorasho hesho. Hadda magaca naafada, maadaama hadda ani aan ku hadlaya naafanimo, inaan u tartanaan u taagannahay, tartan naafanimo u istaagi karna annagoo matalayna magaca naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan naafada gobolka Banaadir.
Haye, bal iga war marka adigu maxaad dareentaa marka aad aragto in waddamada caalamku la dareerayo cod ku dhiibanayaan, adigo ahaantaa dareen xoog gala markaas?
Waxyaabo badan ani hadda kula hadlaya waxaan soo maray doorashooyin badan oo qof iyo cod ah oo waddamada diriska nala ah. Sidoo kale waxyaabo badan oo aan dareemayo maanta waddankeenna waan ka la'ahay, sababtoo qofka markuu codkiisa si xurnimo leh uu ku dhiibto, qofka dooqiisa iyo dareenkiisa uu arkana oo ku dhiibto, waxaa u soo baxaysa inuu waxyaabo badan oo waddanka maanta ka maqan ay dib ugu soo noqdaan, horumar uu dib ugu soo laabto. Intaasaa mar walbana filanaynaa inuu maanta uu soo martay. Waxaana mahad celintaas ballaaran iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta hamigiisu gaaray inuu waddanka gaarsiiyo doorasho qof iyo codda. Waana rajaynaynaa inay ka dhacdo, waxaana rajaynaynaa inay ka bilaabato gobolka Banaadir.
Marka ka dhalinyar ahaan aad u dareynaysaa in doorashada laga hirgeliyo?
Aadaan u danaynayaa 100% inaan ku imaan doono kuna soo bixi doono, matalaadiya magacii muuq aana ku yeelan doono magaca naafada annagoo haddana ku hadlayno 100%.
Aada u mahadsan tahay.
Aadaan u mahadsantahay.
Weli waxaa socoto banaanbaxan weyn ee lagu taageerayo in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana halkan ay joogaan si dadka dhankooda ay u maawaaliyaan, waxaana halkan ku suganbo howlo kala duwan oo iyagu qayb ka ah sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen banaanbaxan aadka u weyn ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bismillah. Bismillah. Inay taageeraan go'aankii ay gaareen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ansixiyey xeerarkii kala gedisanaa ee doorashooyinka dalka loogu iyo go'aankii madaxweynaha ee ahaa dalku u aaday doorasho qof iyo cod ah. Mudane guddoomiye, shacab
Iyo shuurada Suuratu Shura. Sidaa darteed, anagoo ku hadlaya magaca culamaaudiinka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo aragti ah inuu doorasho aado, dadku inay isdoortaan, in hoggaankooda ay doortaan, ilaa ma taqaannaa heer degmo ay hoggaankooda doortaan. Magaaladan Muqdisho iyo metelaad waxaa weeye xuquuqdeeda inay hesho aan soo gaarayna waa taageeraynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan soo dhoweynaya.
Waxaan dhihi karnaa waa runtii ma taqaannaa diyaargarowga bulshada gobolka Banaadir sida ay ugu heelan yihiin inay codkooda yidhahdaa ku dhiibtaan. Runtii maxaa la yidhahdaa, waxaan aaminsanahay in ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ma taqaannaa in go'aankan maanta maxaa la gaaray oo sharci ahaan loo ansixiyey xilligii u munaasibsanaa in la gaaray, oo runtii maxaa la yidhahdaa muddo badan iyo sugid badan ma taqaannaa waqti lagu soo bixiyey. Waxaan aaminsanahay in maxaa la dhahaa dadka Soomaaliyeed ee ma taqaannaa maalin weliba doorasho dadban iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhibaatooyin ka dhalanayaan iyo waxaasoo dhan inay ma taqaannaa mushkilo ku ahayd. Maanta in codkaada aad ku ciil baxdo runtii wax ka wanaagsan ma jiro. Waana doorasho qof iyo cod ah, waa xaq dastuuriya, waana xaq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay doona ha jire. Marka waxaan aaminsanahay in maxaa la yidhaahdaa si cudud leh in ma taqaannaa lagu garab istaagay, wayna muuqataa in maanta haddii maxaa la yidhahdaa intaas ay u taagan tahay waa fududahay maxaa la yidhahdaa in ma taqaannaa doorashooyinkiina inay qabsoomaan. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan yacni cawo iyo maalin inaan u sii taagnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay. Daqiiqadaha aan ka faa'iidaysano, khudbadaha aan soo gagaabino idinkoo mahadsan. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab.
Bismillaah. Awalan waxaan rabaa in ku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaanan uga xamdinaynaa Allihii suukaayo keena goobtan oo ah goobta fariimaha looga diro caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed meel ay dunida ka joogaan ee Daljirka Daahsoon ee degmada Beere. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, madasha adaa u sarreeyo, madaxda joogta mudnaanteedana adaa iska leh, dhammaan inta joogta haddii aan halhal u salaamo wakhti badan ma hayno, laakiin waxaa la yidhi hala gaabiyo. Maantoo kale qorraxda iyo ma dareenno oonka iyo gaajada. Waa maalin aan raadinayno xaquuqdii matalaadii badan shaqadan la qabtay Bulshadan soo baxday ujeeddadeedu waa maxay? Maxaan isugu soo baxnay? Waxaan isugu soo baxnay maantay inaan u mahad celino soo jeedintii madaxweynaha dowladda yiri madal dambe ma jirto yiri. Ilaahay teendhada naga koriyo mahadoole. Intaan waa in yaroo madax kataabad oo intii dhoweydo meelahan ka soo baxda waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodii waa intaan shacabkay matalaya guddoomiye. Waxaan Soomaaliyeed, waxaa taagan dhallinyaradii, waxaa taagan ardaydii, waxaa taagan bulshada, culummadii, dhaqankii, cidna ma dhimana maanta. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan dhaanno baarlamaanka labada gole waa baarlamaankii aan isdhihi karo waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waa baarlamaankii oggolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay ee yidhi dalka wuxuu aadaya doorasho qof biyo ilaa wada koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban? Dalkan 34 afduubnaanaysa Soomaaliya 20 badan waxaa codkiina ma ku ciilbaxaysiin? Codka qofkaan rabna ma dooranayna, kiinaa daran ma diidaynaa. Axsaabta leeyaa dalku waa xor, dadkuna doorashuu rabaa. Dalka waa la xoreeyey. Dadkuna doorashay rabaan. Afduub siyaasadeed waa nahay. Waxay rabaan maayadaa naga awood badan. Rabitaankeenna lagu hogaaminaa dalka. Ciddaan rabnaan dooranay, sanduuqyaa la dhigayaa ee jooga state dadkaaga u hoggaansan dalku. Aqoonta waa aabbihii xorriyadda, waa aabbihii codbixinta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. La tartan madaxweynaha, la tartan. Haddaa ka guulaysatana hoggaami, hadduu kaa guulaysana asaga raac. Laakiin reer hebel, war 4.5 ma rabnaa, 4.5 ma rabnaa, qabyaalad ma rabnaa, reer hebel ma rabnaa. Gobolka Banaadir waa dadkii samirka, waa bulshadii cadaaladda, maandeeq inay dadku wada leeyihiin, waa dadkii aaminsanaa. Annagoo bila xaquuqa, annagoo qaraxruurteena ayaan kuwa hoggaansannahay. Maanta waxaan rabnaa matalaad dhaba. Ma joogi karno matalaad la'aan. Darbiga meel ka dambaysa ma leh. Waxaan joognaa buurka ama bareeyo meel darbigeena lagu war wakiilada ma dooranaynaa? Duqa magaalada sanduuq ma loo qof walba waxaa xor u tahay inaad gasho. Ibnu fulaan, ibnu fulaan galabta.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan soo dhoweynayaa bahooda Mahad Salaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ka soo qaybgala xafladdan oo salaan kadib, Wax badan ilownaa laga yaabaa ujeeddada meesha. Haddii maanta meesha waxaa ku sugan bahda waxbarashada gobolka Banaadir maanta, waxaan leenahay sidaad u soo xaadirteenna waa in kaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadla magaca waxbarashada gobolka Banaadir, waxaan taag iyo ansixintii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maalin weyn maanta. Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya wuxuu ku cilbixi doonaa codkiisa ayuu ku cilbaxaa ninkii. Marka barashada gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin taageeraan soo jeedinta madaxweynaha iyo ansixinta labada gole, ayadoo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah odaga caasimadda. Annaguna waa garab taaganahay, waddankaanna gadaal u noqomaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waana guulaystay. Inaan dheereeyo mar raba, waa qiiraysannahay. Waxaa waaya qorraxna waa jirtaa, meelo fogna waa laga yimi, madaxdiina waa iga dambaysaa. Dhammaan waxaan ku soo koobayaa cod axmar iyo qofa maxaa dhahdeen?
Aad
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، mahad Ilaahay u sugnaatay, ammaanna waxaa iskale Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, ammaan kale waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bulsha isku keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Sheekh. Mahad kale waxaa iskale guddoomiyaha arrimaha bulshada Diire Yabo, adigana waa ku salaamay. Amniga, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda Diire Yabo, adigana waa ku salaamay. Cumro dheer Allah ku siiyo. Maasha Allah, 30,000, 40,000 qofood maanta way soo bannaan baxeen, alxamdulilah. Ninkii keenina waa ku mahadsan yahay. Intii intaas keenay guddoomiyaha guddoomiyaalka Soomaaliya, qof iyo cod wax ka fiican ma jiro. Ninkii ku xukumi lahay ku dooro doorasho dadban iyo 4.5. Banaanka suuqyaalka banaanka la keeno, nin walba waa doorto. Jaala madaala, adigana waxaan ku leeyahay doorashada ka qayb gal tanjuun. Guddoomiyaalka degmooyinka adigana doorashad ku imaahaysiin, wax walba doorasho ku imaana, xaq iyo cadaalad taasa eh. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya cod ma rabtiin? Ma adeena qof iyo cod ninkaan rabna ma doorahayna? Labada gole oo baarlamaankan way ku mahadsan yihiin maadaama ay ansixiyeen arrintii uu soo jeediyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oy ku raaceen. Ayagana labada gole baarlamaanka way ku mahadsan yihiin, golaha wasiiradana way ku mahadsan yihiin ay ku raaceen. Annaka dadweyne annahayna waa ku raacsannahay. Intaan bulsho ma raacsantiin? Qof iyo codan rabnaa. Qorax waaye hadda waaba ahayna, haddana ilaa beri subaxii waa ahayna khudbada. Madaalow jiro joog, kheer Allah ku siiyo. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Gobolka Banaadir ammaan Allah siiyo, gobolka Banaadir ammaan Allah keeno.
Soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo.
Codkaa hadlaysan.
Soomaaliya.
Wixii aa ka kambeynka doorasho qof iyo ayadii ay shacabka gobolka Banaadir oo ka kooban bulshada qaybaheeda duwan maadaama meeshaan ay tahay caasimadda, madaxweyne wuxuu ku leeyahay hambalyo, waxaad ka dhabaysay ballanqaadkaadii kambeynka aad ku gashay oo aad waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinayaa. Iyo kuwa qaylinaya ay kaaga daba qayliyaan waa intaa. Marka waxaan ku leenahay ku soco madaxweyne, hana ka tanaasulin marnaba wixii bulshada aa ka ballan qaaday. Bulshada waxaa wareeriyey nin markuu kaambeynka ku jiro waxa bulshada uu u sheega waxa ahayn qabanaya oo wax ka duwan qabanaya. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa go'aankaada aa Al-Shabaab ku xoraynaysid, go'aankaada aad caalamka kula xiriiraydid oo maalin kasta aan guulaha iska soo daba dhacaya aan u jeedno, go'aankaada ah doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, go'aankaada ah in dastuurka aad ka shaqaydid. Aad iyo aad ayay dadkaanu kaaga mahad celinayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay baarlamaanka federaalka oo ah wakiilada shacabka, ayagana inaan nidhaahno waa mahadsan tihiin, maadaama adinka oo fasaxiinnii ee uu taagan yahay wakhtigii fasaxiinna intaad dib u dhigateen aad ka hormarideen dantii guud iyo middii aad ugu dhaarateen ee kitaabka Qur-aanka, inaad shuruucda ansixideen oo doorashooyinka in qof iyo cod lagu gaaro horseedaya. Waa ku mahadsantihiin. Shacabka halkan taaganna taas ayay rabaan in kaga mahad celiyaan. Labadaas farriimood ayaa ugu waaweyn in la yidhaahdo hambalyo wuxuu Soomaaliyeed aad ka ballan qaadeen aad ku taagantihiina ku socda, iyo baarlamaanka inaan u mahad celinno oo aan nidhaahno waa mahadsantihiin, waxaana diyaar u tihiin inaad gaarsiin dalka. Waxaan rabaa musharax oo dadka Soomaaliyeed intuu kaambeyn u galo isagoo hal xaba ka qaban maalinta dambe. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo u ah dalkan inay sababiyaan. Five dambe u laaba mayno, dowlad goboleed dambe in saf loo galo u laaba mayno, xalado iyo hawl dambe iyo teendho dambe inaan aadna Ilaahay idanka. Diyaar mawnaha doorasho, mawnaha doorasho taagannahay. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxbarashada sida ay maanta u soo xadireen degmooyinka kala duwan gobolka Banaadir dhammaantiis, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad mar kasta bulshada matashiin oo codkiinna ugu tashiin oo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maalin wanaag dhaweeyo hadalkiisii ugu guddoomiyaha gobolka Banaadir gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Noolaada. Bismi illah wabihi nastaciin Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin wabacd. Awalan, waxaan halkan Soomaaliyeed, ururka waxbarashada, qaybta dhallinyarada iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xamaasadda iyo xiyayna geliyeen dhallinyarada waxbarato ee ardada ah ee maanta u Qof iyo cod ah waxaan leeyahay guulaysta. Ma daashiin weligiin, ma daashiin, waa mahadsantihiin. Kulankaani maanta wuxuu daaran yahay sida uu sheegay shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horrayso hadashay, doorasha qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa sidii wiilkii dhallinyarada ahaa ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxaa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid, cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiinnu uga mahad celiyo xukuumadda danqaran oo hogaamiya u yahay ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, inay dhammaystiraan dastuurkii waan uga mahad celinaynaa. Guddiga iyo sida ay u soo dhammaystireen leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dib u dhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda idinkaa hoggaan. Waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluug shanta gees. Anigoo ka duulaayo kulankii shalay ay culmowdiinka iyo bacdi waxbarashada ee jaamacadaha iyo kuwa heer iskuul iyo culimmadiiba ay yeesheen ka qaayo dhaqan xumada ku soo kororta magaalada Muqdisho, taasoo ah kow gabar mootofaakoma gadaal ka raacayso. Wacaynaa maanta gabar mootofakoma ama gabadh mootadana waa lala garta waa u xil saaran yihiin inay korkaan. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhahaya fisqiga xaaraanta iyo fasaadka iyo niikada iyo gabdhaha ku niikaha keenaayo, ayagana waa mamnuuc. Waxaan ogsoonnahay telefishinada qaarkood, kuwa maarta adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag kuu soo dhiibto waxaan leenahay aqbali mayno. Degmadii aqbashaa in degmadeeda lagu qabto muusiko iyo xaaraan iyo bakti iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayna waa kula dagaalamayna, dhaqankeena uusan aqbalaynin. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa inaan Allihina abuurta ka cabsanno wixii dalkayna burbur u keenaayo ama ummaddaan inta leesu keenay meel leesugu keenay cadowga uga faa'iidaysanaayo oo bambooyinka iyo baktiga lasoo dhex gelaayo inaan laga shaqaynin ayaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa doorasho qof iyo coda. Ballantaynu waa mid waa mid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Shacabka gobolka Banaadir ee maanta halkan isugu soo baxay barnaamij.